Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay laga furay xafiiska iskaashatada gaadiidleyda Somaliland. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Maalinimadii shalay tahed ee magaalada Laascanood waxaa lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha guud ee iskaashatada gaadiidka langaruusalada ee Somaliland. Maamulka gobolka Sool iyo ka degmada ayaa xadhigga ka jaray iskaashatada gaadiidka langaruusalada ee Somaliland oo xafiiskooda magaalada Laascanood maanta laga furay. Waxauna si weyn xafiiskaasi u midoon doonaa gaadiidleyda. Mas-uuliyiintii maamulka gobolka Sool iyo ka degmada ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Jaamac Gaashaan oo soo dhoweeyey xafiiskan cusub, isagoo u mahad celiyey gudoomiyaha guud iyo wafdiga soo booqday.
Xafladan maanta waxaynu ku daafuraynaa iskaashatada laangaruusalada IGL heer qaran oo aynu maanta xafiiskeedii afraad ka furayno gobolka Sool. Iskaashatadan waxaa laga ikhtiraacay Hargeysa markii hore, markay iskaashatadu aragtay dhallinyaradu dhibaatada ka jirta, kala daadsanaanta, ayay waxay garatay oo fikirtay inay isu tagto, wax wada qabsato, wax wada tashato, isku midna noqoto.
Kastoo gaari doonaysa ama qof kastoo gaari doonaya uu xafiiska ayuu yimaado oo halkaa ma garanaysaa, hadday security ahayd oo ammaankii ahayd iyo wax kastoo looga baahnaa, xafiiskaasaa kala hagaya haddii Allah raxmaanka ah raxiimka ay naxariista uu raalli ka noqdo.
Waxaan filayaa dhallinyarada gobolku dhammaan inay ku wada midaysan yihiin iskaashatadan iyo shirkadihii horeba. Marka waxaa ka biiraysa halkaasoo ka imanaysa walaaltinimo iyo isjacayl iyo wax wada lahaansho.
Xitaa iskaashatadan haddii gaadiidkoodu awal hore ay individual u lahaayeen, inaynu gaadhno heer aynu gaadiidkii wada leenahay oo uusan nina odhanin gaadhigaa Calawida anigaa iskale, ee la yidhaahdo iskaashatada ayaa si guud u wada leh, sida dee kuwa kale oo kale.
Gobolka Laascaanoodna waxaan leenahay dhammaantiin waa inaad ka midaysnaataan shirkadda gaadiidka Laanguruuslada reer qaran. Ciddii gaadiid lahayna way ku soo midowdaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada hadday tahay waxbay ka taraysaa, shaqada waxbay ka taraysaa, horumarka gobolka ee shaqa abuurka waxbay ka taraysaa.
Inkastoo mid walba dhibi ku haysatay bartiisa, haddana tuhun baa jiray la ysla qabo. Laakiin marka meel la wada samaysto, saxankii wuxuu noqonayaa nin walba wuxuu meel kaga fadhiyo. Waxa qarriban wuu fahmayaa, ciddii uu eedeynayay iyo cidda aanu eedeynayna wuu kala garanayaa. Taasi waa ujeeddooyinkan u aasaasnay iskaashatada ee wada lahaanshiyuu kow yahay, saamiga shaqada cadaalad loo qaybsado, si siman laysu dhex galo.
Waan soo dhaweynaynaa shirkadda Laangaruusaladaana. Kolley iskaashatadan waxay nagu haysay annaga dhib weynoo mid baa hay'ad baa wax iga qaatayo, Laangaruusal baa mid hay'ad iga hoos galayo, mid baa badhisaabku wataa ama maayarkoo garba qabateynaya, waxaasaa la maqli jiray. Waxaan rajaynayaa in tiina maanta soo dhammaatay, dadku u siman yihiin, shirkaddaa lagu wada jiro. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Iskaashatadiinnu maadaama aad fahanteen in aynay waxba tarin keli socodka iyo shakhsiyadda qofku keligii inuu wax cuno, inaan waxba tarin, caqliga iyo maanka iyo fikirka iyo maskaxda isu geysateenba waa idinku hambalyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinku barakeeyo, Ilaahay kii irsaaqad wacan iyo maal intan ka badan idinku siiyo.
Waana idin bogaadinayna, waxaanu idin leenahay hambalyo. Iskaashato waa wax wada qabsi iyo wax wada lahaansho wey, waana horumar. Runtii aad baan ugu faraxsanahay gobolka Sool shirkado badan oo ka samaysmo. Tii idinka horreysay ahayd muxuu ahaa, Sahal miyay ahayd?
Waxaan u malanayaa halkan maanta qabiil waa ka baxdeen, shirkad baa tihiin maanta. Awl waxa la horta gaadhigii reer hebel baa halkaa maray, gaadhigii hebel baa halkaa maray, laakiin maanta shirkad baa tihiin. Shirkadduna faa'iidooyin fara badan bay keentaa, shaqo abuur bay keentaa, horumar bay keentaa. Waxaan leeyahay tii lagu nax jeclaha ka dhigo. Bakhaarada waa aragta hadda waa iskaashato, wax kasta iskaashato u gudbaan. Waxaas ku khayr iyo barako badan yihiin, wax la leeyahay waa barako badan sideedaba, waxa gaar loo leeyahay waa iska yar yihiinba.
Waxaana guud ahaan deegaanada Somaliland kusoo badanaya iskaashatooyinka ay samaysanayaan gaadiidleyda, kuwaasoo ku midoobaya magacyo ay iska leeyihiin. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.